Waxaan soo dhoweynayaa walaalaha Turkiga ah, safiirka iyo saraakiisha sharafta badan ee ciidanka badda ee Turkiya ee markabkan soo hogaamiyey ilaa uu ka yimaado dekedda magaalada Muqdisho. Sida wasiirku u sheegay, maanta waxay tilmaam cad u tahay heshiiskii aan galnay Soomaaliya iyo Turkiya bishii February ee sanadkan bilowgiisii in ay miro dhal uu noqday, howshiisiina ay bilaabatay. Inkasta oo heshiiskaas dhaqangelintiisa wax badan oo ka mida ay soo socdeen, laakiin dee wax la arki karo oo muuqda ma ahayna, wax badan oo kale oo ku saabsan dhaqangelinta iyo qaababka iyo socodsiinta heshiiskaas ayaa socday oo loogu diyaar garoobaya in si buuxda heshiiskaas uu u dhaqan galo oo aan laablaab iyo guuldarro midna aan lahayn. Laakiin maanta markabkan inuu yimaadahay waxay daliil u tahay heshiiskii inuu socday oo u dhaqan galay. Waxaa kaloo rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto halkan mahadcelin iyo hambalyo iyo bogaadin intaba aan u mariyo dadka Turkiya, anoo u sii marsiinayo madaxweynahooda walaalkeen Rajab Tayyip Erdogan, oo aan leenahay: mudane madaxweyne, dadka Soomaaliyeed aad iyo aad ayay kaaga mahad celinayaan adiga iyo shacabka reer Turkiyaba sida hagar la'aanta ah, walaalnimada ah ee aad u garab taagan tihiin mar kasta oo dadkan iyo dalkani duruufo adag ay soo wajahaan. Sidaasna waxaad ku kasbateen ma aha saaxiibo, waxaad ku kasbateen walaalo muddo taariikhda, muddo kooban oo taariikhda dhexe ah xoogaa aad isweydeen, laakiin taariikh hore oo fog oo aad iyo aad oo xusid u mudanna aan wada lahayn. Haddana Ilaahay idankiis ay halkaasi ka sii ambaqaadi doonto oo aad adigu u tahay odagii sababay in taariikhdaasi qadiimka eedo hore la soo celiyo, walaaltinimadaas hore ee boorku fuulay boorka laga jafo, dibna muxuu ahay aan isugu soo noqon. Maanta waa maalin kale oo weyn. Waxaan hambalyaynaynaa shacabka iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta dhammaan reer Turkiya oo ah maalintii xorriyaddooda, maalintii maxaanku idhaha sharaftooda iyo karaamadooda ay la soo noqdeen, sida hadda halkana looga sheegay, taariikhdan aan ku ogeyn. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa maalinta carruurta adduunka iyo maalinta carruurta Turkiya, dabcan waana maalinta carruurta Soomaaliya haddii aan la yidhaahdo. Mudane Mustafa Kamaal Ataturki oo ah aabbihii Jamhuuriyadda Turkiya, waxay ahayd fikir uu keenay, socdayna oo dhaqan galay. Waxa uu keenay Jamhuuriyadda Turkiya uu keenay, waana dhaqan gashay, waa taa 100-ka sane u dabaaldegaysay sanadka lasoo dhaafay. Waxaan leeyahay marka walaalaha Turkiga, dad maanta inta Turkida ah ee dalkan joogta, caalamku dalkan waa usoo wada gurmaday, kaalmo badan iyo wanaag badanna adduunyada waa ka geysatay, waanu u mahad celinaynaa. Dad badan ayaana naftooda ku waayey ayaga oo dalka Soomaaliya kaalmaynayo oo qaarado kala duwan iyo waddamo kala duwan ka yimiday. Dhammaantood ka abaaldhici mayna, waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa si gaara inaan u xuso walaalihii dhowaan Turkiga ahaa ee ayagoo samafal qof Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo baahan u samafalayo nimankan cadowga ah ee argagixisadu ay dileen. Waa ka tacsiyeynay, waana ka tacsiyeynaynaa, waana xusaynaa mar kasta walaalahaasi iyo kuwii ka sii horreeyey oo sidoo kale ku geeriyooday ayagoo dadka Soomaaliyeed u samafalaya oo maxaanku idhahdaye garab taagan. Waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna taariikhdeeda waa idinku xusaysaa, waana idinkaga abaalhaysaa. Intaa kadib waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan ugu baaqoon u sheego kalsooni badan inay qabaan, ayagoo ku qaba kalsoonidaas badan dowladdooda, ayagoo ku qaba kalsoonidaas badan heshiiska aan la galnay walaalaheen Turkiya, iyo ayagoo ku qaba kalsoonidaas walaalaheen Turkiya sida ay Soomaaliya u garab taagan yihiin, oo aan sheeko iyo hadal iyo qoraal aan ahayna ficil ah. Maanta dadka ugu badan ee ajaanibta ah ee ka shaqaynaya samafalka ayaa jooga Soomaaliya oo Turki ah. Dhakhaatiirta ugu badan ee dadka Soomaaliyeed daaweynaya ayaa jooga Soomaaliya. Xarumaha ugu sii casrisan oo maalin walba sii kordhaya ee caafimaadka ka shaqeeyo Ayaa laga furay. Dhowaan waxaa la furay center ama xarun lagu qalo wadnaha, xarun lagu qalo wadnaha, open heart surgery waxa la yidhaha lagu sameeyo ayaa laga furay halkan Soomaaliya, isbitaalka muxuu aha Rajab Tayyib Erdogan. Waxaa sidoo kale dhowaan ayadana la furi doonaa xarun kale oo ayadana lagu daaweeyo kansarka. Waa fursado aanay dad badan oo na kaalmaynayay aanay noo hayin ama aanayna siinin. Waa ka mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa arrintaasi arrin, maxaan ku idhahdaa, siyaasad ama NGO nimo ama looga dan leeyaha maaha. Annaga Soomaaliya haddaan nahay iyo shacabka Turkiya, waxaa naga dhexeeyo wax saaxiibtinimo ka weyn, waxaa naga dhexeeya walaalnimo, waxaa naga dhexeeya, maxaan ku idhahdaa, caqiida, waxaa naga dhexeeya dhaqan suuban, waxaa naga dhexeeya taariikh qadiimi ah oo muddo dheer soo jirtay. Sidaas daraaddeed, annagoo dhammaanba saaxiibada caalamka oo dhanba xushmad iyo abaalmarin iyo, muxuu ah, qadarin u hayno, haddana waddanka Turkiya waxay noo muujiyeen wax ka duwan wixii hore. Maanta Soomaaliya waxay u sii dhowdahay oo ay intii hore uga sii dhowdahay in ay badaheeda iyo biyaheeda ilaashato. Dabcan waddo dheeraa weli noo dhiman, dadaal badanaa weli noo dhiman oo inaan qabsanno ay tahay annaga Soomaali haddaan nahay iyo intay caalamkana kaalmaynayso oo ay ugu horeeyaan walaalaheen Turkiya. Laakiin waa uga sii dhownahay meeshii hore. Ma dheera maalmaha ciidanka badda Soomaaliya ay biyaheenna si buuxda u ilaalin doonaan ayagoo keligood ah. Maalmahaasi way soo socdaan, waana soo dhow yihiin, intii horena waa ka dhow yihiin. Inay soo dhow yihiinna waxaan aad iyo aad mar kale mar kale ummadda Soomaalida ugu sheegayaa heshiiskii aan galnay iyo garab istaagga walaalaha Turkiya ayaa maalmahaas aan baddeenna inaan keligan ku filnaano aan gaari doono soo dhoweeyey, oo wakhtigii dheereed ee hore noogu soo qaadatay ama mid dheer oo kale ay nagu sii qaadan lahayd ka soo gaabiyey.